Maantay halkan waxaan ku qabanaynaa sanadkii labaad Somalia Fishery Week ama toddobaadkii kalluumeysiga Soomaaliya ayaan ku qabanaynaa halkan. Toddobaadka kalluumeysiga Soomaaliya wuxuu ka jawaabayaa dhibaatada ka jirta kalluumeysiga oo ay ugu horeyso kalluunka in laga isticmaalo dalka, oo sida looga isticmaalo hilibka looga isticmaalo dalka. Taasna waxay ku imaan kartaa oo keliya in shacabku uu fahmo faa'iidada uu leeyahay cunista kalluunka. Midda ugu horeysa oo aan ka rabno barnaamijkan ama maaragtay isku imaashahan waa taas inaan uga faa'iidaysano in wacyigelin aan sameyno. Arrinta labaad oo aan rabno in arrintan ay wax ka tarto, kulankan uu wax ka taro, waxa waaye in sectorkan ama maaragtay kalluumeysiga la maalgashto oo ay imaadaan dad maal gashanaya. Inta badan waxaan aragnay dad badan oo kusoo dhiiraday inay maal gashtaan macnaha sectorkan ama maaragtay qaybtan kalluumeysiga. Arrinta saddexaad oo aan ka rabno oo arrintaan rabno inay wax ka beddesho waa siyaasadda guud ee wax soo saarka dalka ee dowladda, oo iyaduna maantay ku haminaysa dowladda Soomaaliya wax soo saarka ugu weyn, dhaqaalaha ugu weyn in laga sameeyo dhankan kalluumeysiga. Saddexdaas arrimood awgeed ayaa loo qabanayaa kulankan weyn oo isugu imanayaan dhammaan dadka daneeya arrimaha kalluumeysiga, oo ay ugu horeeyaan kalluumaysatada, ganacsatada, shacabka Soomaaliyeed, dad ajanabiya jooga oo ayaguna saasoo kale u daneynaya. Waxaa kaloo imaanaya safaarado badan oo ayaguna raba inay arkaan howlahan siday u socdaan. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Buluugga waxay aada ugu faraxsan tahay runtii maantay shirkan weyn, shirweynahan ka dhacaya ee toddobaadkii kalluumaysiga mar labaad, sanadkii labaad la qabanayo hadda, oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, laguna faafin doono maalmaha soo socda dalkoo dhan. Waa mahadsantiin.